Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Waxaad kusoo dhawaataan wararka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Amuuraha ugu waaweyn waxaan ku bilaabeynaa Mareykanka iyo weliba sidoo kale Iiraan ayaa wadahadallo waxa ay ku yeesheen maalnimadii shalay ahayd wadanka Cumaan, iyada oo faahfaahino ay kasoo baxayaan wixii looga hadlay kulankaasi laba geesoodka ahaa ee u dhexeeyey dalalkaasi. Iiraan iyo Mareykanka waxay soo gabagabeeyeen wareeggii ugu horeeyey ee wadahadalada oo ka dhacay Cumaan oo ku saabsan barnaamijka nuclear-ka Tehraan. Kulan heerkiisu sarreeyay kii ugu horreeyey ee labada dal yeeshaan ayaa waxa uu ka dhacay Cumaan tan iyo 2018-kii oo kulan noocaasi oo kale ah ugu dambeeyey. Labada dal ayaa kulankani waxa ay ku tilmaameen mid wax ku ool ah, waxaana ay xaqiijiyeen in wareegga labaad ee wadahadalada uu dhici doono asbuuca soo socda. Mareykanka waxa uu ku ammaanay wadahadalada tooska ah inay yihiin kuwo furo u noqon kara heshiis suurtagal ah oo ka dhasha labada dal. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in wadahadalladan ay si dadban ay ugu socon doonaan dalka Cumaan, iyagoo ay ku saabsan yihiin ujeedkiisu barnaamijka nuclear-ka Iiraan oo ah in ay sii socdaan wadahadalada labada dal. "Waxaan u malaynaynaa inay si fiican u socdaan," ayuu u sheegay warbaahinta Trump mar uu ku sugnaa diyaaradda Air Force One. "Ma jecli inaan ka hadlo arrimahan, laakiin si wanaagsan bay u socdaan. Xaaladda Iiraanna si fiican bay u socotaa," ayuu sii raaciyey. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa marar badan waxa uu ku hanjabay in Mareykanka uu isticmaali doono awood militari haddii aysan Iiraan aqbalin in ay ka qayb gasho wadahadallo ku saabsan barnaamijkeeda nuclear-ka, kaas oo xulufada Mareykanka ee Israa'iil ay u aragto hanjabaad weyn. Mareykanka iyo Israa'iil waxay sheegeen in haddii wadahadallada ay guuldaraystaan la beegsan karo xarumaha ugu waaweyn ee nuclear-ka Iiraan, warshadaha shidaalka iyo weliba sidoo kale kaabayaasha muhiimka u ah sida warshadaha korontada dhaliya. Trump oo xilligiisii ugu horreeyey ee uu Mareykanka madaxweyne ka noqday heshiiska nuclear-ka ee 2015-kii quwadaha caalamka Iiraan ay la gashay waxa ay noqdeen mid ay baabi'iyaan, iyada oo sidoo kale xukuumadda Tehraan ay sameysay tanaasulo ballaaran, gaar ahaan in la joojiyo maalgelinta kooxaha hubeysan ee xulufada la ah Iiraan ee Bariga Dhexe, kooxahaasi oo qaarkood ku lug yeeshay dagaalka Israa'iil iyo marinka Gaza, si ay u muujiyaan midnimo leh shacabka Falastiin, iyada oo ay si xun ugu nuglaadeen weeraradii gardarrada ahaa ee Israa'iil ay ku geysatay. Wadahadalladan waxaa loo arkaa in ay yihiin tallaabo muhiim u ah oo lagu ogaanayo haddii heshiis la gaari karo. Kulankii ugu horreeyey oo socda waa 2 saacadood iyo bar waxa uu ahaa mid kooban, iyada oo sida la sheegay uu ahaa mid ay xushmad ku dheehan tahay, kaas oo loogu gudbay wareegga labaad oo la filayo asbuuca soo socda inuu qabsoomo. "Tani waxay ahayd sida ugu wanaagsan oo ay ku dhici karo kulan noocaasi oo kale ah," ayay sheegeen mas-uuliyiinta Mareykanka iyo Iiraan ka kala socday oo isku hor fadhiistay magaalada Muscat ee caasimadda Cumaan, kaas oo diblomaasiga ugu sarreeya ee dhexdhexaadinayay kulankani wadaxaajoodka tooska aan ahayn ay ku tilmaameen mid labada dhinacba wareeggii koowaad la isku fahmay. Wadahadaladani waxay ahaayeen kuwa ugu muhiimsanaa tan iyo markii Trump uu ka baxay heshiiskii nuclear-ka Iiraan iyo weliba midkii quwadaha caalamka ee 2015 intii uu xafiiska joogay. Dhinaca kalena, maamulka Israel waxa ay iyaguna shalay oo Sabti ahayd ay jeediyeen hanjabaadyo isdaba joog ahaa, kuwaas oo ay ku sheegeen in ay beegsan doonaan goobaha caafimaadka ee ku yaala marinka Gaza. Saakay oo Axad ahna waxa ay sameeyeen duqeymo culus oo ay ka geysteen isbitaalka Al Ahli oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweynaa ee ku yaalay marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay weerar culus ay ku qaadeen isbitaalka Al Ahli Carab ee magaalada Gaza, iyaga oo gebi ahaanba burburiyey qeybta gurmadka degdega ah, iyada oo weliba sidoo kale albaabka ugu weyn ee isbitaalka uu ka muuqdo duqeymihii halkaasi ay ka fuliyeen Israa'iil, iyo weliba xarun lagu keediyo oksijiinta caafimaadka oo loogu talagalay bukaanada ku jira qeybta daryeelka ee gaarka ah. Weerarka ayaa waxa uu dhacay subaxnimadii saakay ahayd, waxaana uu ka dambeeyey digniin ay Israa'iil ka bixisay si dadka loogu amro inay isbitaalka ka baxaan. Isbitaalkan oo ahaa kii ugu weynaa ayaa waxaa ka buuxay dadka bukaanada ahaa ee dhaawacyada kala duwan kala soo kulmay duqeymihii Israa'iil ay ka geysanaysay Gaza, waxaana uu ahaa midka sida buuxda uga shaqeynaya waqooyiga Gaza.
Waxaana uu hadda gebi ahaanba uu noqday mid bilaa adeeg ah, sida ay sheegayaan shaqaalaha caafimaadka iyo weliba sidoo kale ilaalada gurmadka. Ugu yaraan 12 qof ayaa waxa ay ku dhinteen weerarka Israa'iil ay geysatay, halka tiro kale oo badan lagu la-yahay burburka hoostiisa. Dadka dhintay waxaa ku jira caruur iyo bukaano aan awoodin in si deg deg ah loo daadgureeyo. Weerarkan ayaa waxa uu sii kordhiyey xanuunka iyo weliba masiibada bini'aadanimo ee ka jirta marinka Gaza, iyadoo dad badan oo barakacyaal ah ay mar kale ku qasbanaadeen inay ka cararaan goobtii ay markii hore ku magangaleen. Hay-adaha caafimaadka ee Gaza ku sugan waxa ay ku dhawaaqeen in hadda aysan jirin isbitaal si buuxda u shaqeynaya ugana howlgalaya magaalada Gaza iyo gaar ahaan waqooyiga magaaladaasi. Israa'iil waxa ay Sabtidii sheegtay in ay si buuxda u hareereysay magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, iyadoo digniin u dirtay oo ay sheegtay in ay ballaarin doonto howlgalkeeda militari ee ka socda marinka Gaza. Tallaabadan waxa ay kusoo beegmaysaa xilli caalamka uu walaac xoogan uu ka muujinayo xaaladda bini'aadanimo ee sii xumaanaysa. Wasaaradda difaaca Israel waxa ay sheegtay in go'doominta Rafax ay tahay tallaabo istaraatiiji ah oo muhiim u ah burburinta Xamaas, balse mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta iyo hay-adaha gargaarka waxay sheegeen in boqolaal kun oo qof oo rayid ah ay ku sugan yihiin magaaladaasi, ayna khatar weyn ugu jiraan dagaalka sii kordhaya. Dowladaha reer galbeedka iyo weliba sidoo kale Qaramada Midoobey waxa ay ku booriyeen maamulka Israa'iil in ay ka fogaato howlgalka militari oo si buuxa uga dhaca magaalada Rafax, iyaga oo uga digay in ay sababi karto khasaare bini'aadanimo oo baaxad leh. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto weeraradeeda ilaa ay guul buuxda ka gaarto waxa ay ugu yeertay dagaalka ay kula jirto kooxda Xamaas. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo weliba sidoo kale Shiinaha, xilli adduunka uu walaac weyn ugu jiro marka ay isku jabaan labadaasi dowladeed saameynta iyaga uga imaan karta waa caalamka intiisa kale. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli si weyn loo hadalhayo kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in uu canshuurtii xaddaafka ahayd ee uu kusoo rogay alaabaha laga keeno Shiinaha uu ka reebay qalabka electronicska sida taleefanada casriga ah, kombyuutarada iyo wixii la halmaala. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka reebay taleefanada casriga ah, kombyuutarada iyo weliba sidoo kale qalab kale oo electronic ah canshuurihii isdhaafka ahaa ee la saaray alaabaha laga keeno Shiinaha, taasi oo noqonaysa calaamadii ugu horeysay ee muujinaysa in laga yaabo in Mareykanka uu ku jilcay dagaalka ganacsi ee uu la galay Beijing. Sida lagu sheegay war ka soo baxay waaxda kastamka iyo weliba sidoo kale ilaalinta xuduudaha Mareykanka Jimcihii aynu kasoo gudubnay ilaa shalay oo Sabti ahayd, waxaa si weyn adduunka u qabsaday hadalhaynta markii Mareykanka ay ogolaadeen in canshuurta ay ka dhaafaan alaabaha laga keeno Shiinaha, gaar ahaan qalabka electronicska. Ilaa 20 qaybood oo badeecooyin ah ayaa laga saaray liiska canshuurta, kuwaas oo ay ku jiraan kombyuutarada, laabtoobyada, qalabka kaydinta xogta iyo weliba sidoo kale qalabka loo isticmaalo xisaabinta, halka ay noqdeen kuwo gebi ahaanba laga dhaafay agabyadaasi iyo kuwo kaleba canshuurtii Mareykanka uu saarayo. Go-aankan ayaa ah nafis muhiim u ah oo ay heleen shirkado waaweyn oo teknolojiyadeed oo Mareykanka ah sida Apple iyo kuwo kale oo badan, kuwaas oo si weyn ugu tiirsan wax soo saarka Shiinaha. Inkastoo Aqalka Cad aanu si deg deg ah uga falcelin go-aankan, haddana reebista canshuuraha ayaa waxa ay muujinayaan in maamulka Mareykanka ka arrimiya hadda ee Donald Trump uu hogaamiyo inuu bilaabay inuu fahmo dhibka ay canshuurahani ku hayaan macaamiisha Mareykanka, gaar ahaan kuwa isticmaala qalabka caanka ah sida taleefanada, laabtoobyada iyo weliba sidoo kale electronicada kale. Daniel Ives oo ah falanqeeyo sare oo ka tirsan shirkadda Wedbush oo waxa uu sheegay kuna tilmaamay tallaabadan inay tahay war fiican oo ay ka heleen waa maalgashayaasha teknolojiyadda. Dhanka kalena, Sabtidii waxaa Shiinaha uu dhaqan geliyey canshuur celis ah oo gaaraysay 25% oo lagu soo rogay badeecooyinka Mareykanka, taasoo muujinaysa in Beijing ay weli si adag uga go-an tahay in ay la tartanto dalka Mareykanka marka loo fiiriyo dhanka ganacsiga.
Horaantii toddobaadkan, Trump maamulkiisu waxa ay sidoo kale ku dhawaaqeen dib u dhigis 90 maalmood ah oo ku saabsan canshuuraha isdhaafka ah ee la saaray dalal badan, iyaga oo bedelay nidaamkii hore una bedelay canshuur guud oo markaasi lagu soo rogay Shiinaha. Si guudba, Shiinaha iyo weliba Mareykanka waxaa ka jiray dagaal aada u ballaaran oo ganacsi, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay labada dhinacba. Laakiin waxaa la filayaa in Mareykanka ay u badan tahay in uu ku jabi doono, sida ay laga soo xigtay khubaro ku xeel dheer dhanka dhaqaalaha. Dhinaca kale, dagaalka Shiinaha iyo weliba sidoo kale Mareykanka ayaa waxaa la filayaa sanadkan inuu noqon doono mid gorodda ay isgelin doonaan labadaasi dowladood. Xiisadda ganacsi ee udhexeysa Shiinaha iyo Mareykanka waxay mar kale soo ifbaxday kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, isagoo mar kale ku celiyey siyaasadiisii America First. Tan iyo markii uu Trump dib usoo laabtay, waxa uu sare u qaaday canshuuraha badeecooyin fara badan oo laga keeno Shiinaha, isaga oo sidoo kale reebay amaba ka reebay taleefanada casriga, sidaan hadda warbixintii hore aynu ku sheegnay. Siyaasaddan cusub waxa ay muujinaysaa in Mareykanka uu sii wadi doono xoojinta cadaadiska dhaqaale ee uu ku hayo Shiinaha, taas oo si gaar ah u saameyn karta shirkadaha Mareykanka ee ku tiirsan sahayda Shiinaha xaggeeda ka timaada. Waxaa muuqata in Shiinaha oo awood dhaqaale usii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa aanu si sahlan uga tanaasulin siyaasadihiisa, waxaana laga yaabaa in jawaabo adag oo ka dhan ah Mareykanka ay ka bixiyaan. Saameynta dagaalka ganacsi ee cusub waxa ay si weyn ugu baahsan tahay dhaqaalaha caalamiga ah. Dalka Shiinaha oo ka mid ah soo saarayaasha ugu waaweyn ee alaabta elektroniga, gaar ahaan taleefanada casriga ah iyo kombiyuutarada, ayaa laga yaabaa in uu sii xoojiyo istaraatiijiyadda cusub ee uu ku difaacayo suuqa gudaha iyo weliba sidoo kale kan caalamka. Tanina waxa ay sidoo kale ay dhabarjab ku keeni kartaa suuqyada caalamiga ah iyo xiriirka ganacsi ee labada quwadood ee dunida ugu awooda badan. Dagaalkan ganacsi ee soo cusboonaaday waxa uu muujinayaa in xiisadahan aysan ku ekeyn Mareykanka iyo Shiinaha oo keliya, balse sidoo kale waxa ay saameyn weyn ku yeelan karaan suuqyada caalamiga ah iyo dalalka soo koraya, gaar ahaan kuwa ku tiirsan ganacsiga labadaasi quwadood. Dhaqaalaha adduunka ayaa mar kale la kulmi kara caqabado cusub, waxaana muuqata in dagaalka ganacsi uu sii socon doono sanado badan oo soo socota, taasi oo keeni karta in la helo xal waara oo ku saleysan is-ixtiraam iyo weliba sidoo kale wada shaqeyn ee dhab ah. Weliba waxa ay warbaahinada caalamka inta badan 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay si weyn u falanqeynayeen arrinta ku saabsan dagaalka ka dhex curtay Mareykanka iyo weliba Shiinaha, waxaana ay inta badan khubaradu ay sheegayaan in Mareykanku uu ka arkay danihiisa kadib markii dadka Mareykanka ah aysan hadda u diyaarsanayn in ay dagaalkan uu sii socdo. Waa marka loo fiiriyo dhanka electronigida oo inta badan uga yimaada wadanka Shiinaha, xalna aysan ahayn in Trump uu kusii taagnoodo awaamiirtiisa culus ee uu dhowaan hore ugu soo rogay markii horeba. 10-ka sano ee soo socota ayaa loo badinayay in haddii xitaa uu isku dayo in uu kaga maarmi karo dhanka Shiinaha alaabta uga timaada oo uu dib boorka uga jafo warshadaha dalkaasi Mareykanka, in ay ku qaadan karto muddo waqti dheer ah oo ah 10-ka sano ee soo socota si uu loolanka Shiinaha uga adkaado. Laakiin inta badan dagaalkan haddii uu sii taagnaado, marka laga yimaado in caalamka intiisa kale uu saameyn ku yeelan karo, haddana Shiinaha si guud waxa uu ka shaqeynayay in la helo lacago looga maarmi karo dollarka Mareykanka oo si weyn looga isticmaalo caalamka. Haddii lacagaha si la helana, waxay rabaan in si toos ah looga wareego Mareykanka oo loola falgalo dalalka kale ee caalamka. Waxaynu la soconay dhowaan markii USAID uu joojiyey maamulka cusub ee Trump, markii xafiiska Joe Biden uu kala wareegay, waxa ay Shiinuhu ay durbo bilaabeen olole cusub oo booskaasi lagu galayo, oo ay rabaan in saameyntii Asia iyo weliba Africa uu ku lahaa Mareykanka in uu kala wareego oo uu sidaasi saameyntiisa usoo ceshado. Mareykanka furin walba oo uu ka baxo, waxa uu isku dayayaa Shiinaha inuu la wareego. Si guudna waxa ay tani ay daba socotay warbixintii aan horey kula wadaagnay iyo faallooyin qaar ka mid ah warbaahinta caalamka jaraa-idyadooda ay ka sameeyeen. Waxaad daawanaysaan telefishinka Somali Cable xaruntiisa Muqdisho. Wararkii caalamka ayaa daawateen. Wixii soo kordha dib ayaan idinkala wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.